Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabtay wafuud kala duwan oo ka socday dalka Shiinaha oo maalmihii u dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada caasimadda ee Hargeysa, kuwaas oo kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda khaarajiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X waxa uu ku sheegay in ay Somaliland tahay dal madax bannaan oo soo dhoweynaya cid kasta oo doonaysa in ay maalgashi ku samayso Somaliland, islamarkaana fursado shaqo u abuuri karta shacabkeeda. Doctor Ciise Kayd waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu sheegay inay mar kasta soo dhoweynayaan cid kasta oo aan shuruud ku xidhayn maalgashiga lagu samaynayo Somaliland. Hadalkan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ka dambeeyey markii dood cusubi ka dhalatay maalgashadayaal Shiinaha u dhashay oo toddobaadkii hore soo gaadhay Somaliland, kuwaas oo kulamo kala duwan la yeeshay wasaaradda maalgashiga ee Somaliland. Dadka qaar arrintan ka falceliyey ayaa waxa ay su-aal geliyeen sida ay Somaliland isugu wadi karto Shiinaha oo isagu doonaya inuu maalgashi ku sameeyo Somaliland iyo sidoo kale heshiiskii Somaliland la gashay 2020-kii jasiiradda Taiwan.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.